Bismillah, alxamdulilah, shukr, salaatu wasalaamu ala rasuulillah, salaatu wasalaamu ala rasuulillah. Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii koowaad sanadka 2026, waxaan degmada Buurtinle ee ka daahfurnay tababar lagu tababarayo maamulayaasha iyo maamulo ku-xigeenada dugsiyada degmada Buurtinle qaybtooda, qaybta magaalada. Tababarkaas oo macnihiisu yahay EMIS. EMISku awal wuxuu ahaa hard copy loo keeno dugsiyada oo ay gacanta ka soo buuxiyaan. Hadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay data lala wada soconayo. Taas macnaheedu waxaa weeye xogta dugsiga si toosa baa waxaa looga arkayaa xafiisyada waxbarashada degmada, gobolka ilaa wasaaradda dhexe. Xogtaas maamulayaasha waxaa lagu tababarayaa sidii xogtaa loo buuxin lahaa. Waxaa ugu muhiimsan oo hadda fariintan aan ka dirayo waa ardayda. Ardayda xogta laga buuxinayo waa ardayda dugsiyada hoose dhexe fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare form 1 ilaa form 4. Xogtaas dugsiyada laga buuxiyey wasaaraddu waa la soconaysaa heerarkeeda kala duwan, ardayna laguma dari karo. Xogta laga buuxin mayo dugsi qur-aanada, xogta laga buuxin mayo dugsiyada aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn. Waxaa xogta laga buuxinayaa dugsiyada EMISka awal laga buuxin jiray oo EMISkii 2025 iyo wixii ka horeeyey laga buuxin jiray ayaa hadda xogta laga buuxinaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa waalidiinta degmada Buurtinle, khaasatan magaalada Buurtinle iyo Jalam. Waxaa jira arday badan oo wax ka barata dugsi qur-aano. Dugsi qur-aanadaasina qur-aanka keliya kuma ekaadaane, waxay ardayda ka dhisaan fasalada hoose. Dugsiyay xiriir leeyihiin bay hadda u gudbiyaan. Arrintaas waa la joojiyey, arrintaas waa la joojiyey. Waalidka waxaan u sheegaynaa, caruurtaada fasalka koowaad waxaad uga bilaabaysaa dugsi la aqoonsan yahay iyo fasalada ka sarreeya intaba. Haddii ay dhacdo in dugsi qur-aanka aad ku haysid oo fasallo arday uu ka dhigto, hadhow ma wareejin kartid. Waxay noqonaysaa in haddana kow looga bilaabo, waayo xogtan waxaa loo diyaarinayaa wax arday wasaaradda waxbarashadu og tahay maahane, arday kale dugsiga kuma dari karo. Wuxuu qori karaa maamuluhu oo keliya ardayda cusub oo sana dugsiyeedkaas, hadduu dugsi sare yahay, ardayda form one-ada uu qaadanayo oo shahaadadooda la yaqaano oo roll numberkooda la yaqaano buu qaadan karaa. Kuwii horeeto xogtooda waa la hayaa, kuwaasuu gelinayaa. Ardayda dugsiyada hoose dhexe xogtooda ayagana inta kale waa ku jirtaa, fasalka koowaad uu sanad walba qaadanaya. Haddii ay arday kale uu doonayo inuu iskuul ka tago, iskuul kale uu marana, dee nidaamka caadiga beddelkaabuu maraya, oo iyadana waa wax la yaqaana, beddelku waa nidaam jira. Laakiin waxaan ku celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga digayaa waalidka iyo macalimiinta dugsi qur-aanada gacanta ku haya in ardayda ay hayaan oo dugsiyada ay ku hayaan, dugsi qur-aanada ku hayaan, ay ku wareejiyaan dugsiyada la aqoonsan yahay. Haddii aynaan ku wareejin ardayda waxbarashadooda aasaasiga ah dugsiyada la aqoonsan yahay aynaan ku wareejin, hadhow waxaa isku dhacaya idinka iyo waalidka. Annaga waalidka hadhow waxba uma qaban karno. Ardaygaaga goorta dugsi qur-aanku uu 3 sano ama 4 sano wax u soo dhigayay ama dugsi aan la aqoonsanayn u soo dhigayay, markii annaga aan noo keentid kow baa uga bilaabaynaa. Haddaad diyaar u tahay, sidaa ku talagal. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada nidaamkan oo.
Oo runtii dhibaato badan lagu qabay nidaamyadii ka horreysay, oo dugsiyada maamulayaashu ay dhibaato ku qabeen, oo guddoonadu ay dhibaato ku qabeen, oo mar walba waalidku uu jeclaa carruurtooda in maaragtay fasalladooda fasalla aysan u qalmin loo geeyo, loo bootiyo. In maanta maaragtay hawshaa laga farxashay, loona sameeyey nidaam na wada deeqay runtii oo cadaalad ah oo qofna uusan wax ka bedeli karin. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.